Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa maanta safar shaqo ku soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha ee Somaliland, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, uu weheliyo gudoomiyaha komishanka tamarta ee Somaliland, Axmed Faarax Cadare, iyo sidoo kale khubaro kale oo aqoon durugsan u leh cilmiga tamarta, iyagoona ujeedka safarkoodaasina uu daaranaa sidii ay u ogaan lahaayeen tamarta cusboonaatay ee gobolada Somaliland, gaar ahaana magaalada Berbera, si loo helo koronto laysku halayn karo oo bad qabta. Ugu horreynbana waxay mas-uuliyiintaasi kormeer ku tageen xarunta kaydka tamarta ee laga dhaliyo qoraxda ee magaalada Berbera iyo weliba garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera, iyaguna halkaasi warbixino la xidhiidha tamarta kaga dhageystay mas-uuliyiinta iyagu sida tooska gacanta uga haya xaruntaasi. Kormeerkaasi kadibna wafdigaasi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda maalgashigu ayaa kulamo gooni-gooniya la qaatay mareeyaha kaydka hamaha shidaalka ee Berbera iyo sidoo kale mareeya ku-xigeenka hay-adda dekedaha Somaliland iyo sidoo kale shirkadda DP World ee maamusha dekeda weyn ee Berbera. Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.